Ilaahay uu u abuuray ee adduunyada u keenay, Ilaahay uu ka doonayo waa cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Ilaahay wuxuu caddaynayaa oo qeexayaa insaankan inuu cibaado ka rabo. Sidaa awgeed adduunyada marti baynu ku nahay, waa guri Ilaahay leeyahay. Insaanku laba guri buu soo marayaa, waa gurigan adduunka oo Ilaahay uu leeyahay iyo guriga aakhiro oo ka bilaabmaya qabriga ilaa iyo wixii ka sii dambeeya. Marka gurigan adduunka aad joogtid waa gurigii cibaadada iyo addoonnimada. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku keenay. Nasiib hadduu kuu siiyey muslim inaad noqoto. Dadka Ilaahay markuu abuuray qaarna gaaluu ka dhigay, qaarna muslimiin buu ka dhigay. Alle subxaanahu wa tacaala isagaa ugu tala galay. Haddii adiga muslim uu kaa dhigay subxaanahu wa tacaala oo iimaan uu ku siiyey, waxaa la rabaa iimaankii iyo islaamnimadii uu ku siiyey inaad ku dadaashid oo Ilaahay si fiican u caabudid oo cibaadadiisa Ilaahay ku dadaashid sida adigoo arkaya oo kale. Waxaa la yidhahdaa diinta islaamku waxay leedahay 12 rukni: arkaanu lislaam, arkaanu liimaan, arkaanu ddiin. Arkaanu islaam waa garanaysaanoo waa shanta tiire islaamka. Arkaanu iimaanna waa garanaysaan oo waa lixda iimaanka ah. Labadaa marka la isu geeya waa imisa? Waa 11. Waxaad ku dartaa ixsaanka oo isna rukni ah, waa 12. 12-ka waxaa la isku yidhaahdaa arkaanu diin. Diinta islaamku 12-kaa rukni oo laysu geeyey bay ka koobantaa. Sidaa awgeed Ilaahay inaad caabudid sida adigoo arkaya oo kale waa nooc ixsaanka ka mid a. Rasuulka markii uu Jibriil weydiiyey ixsaanku waa maxay, muxuu ugu jawaabay? An.